Muwaadiniinta dalkaygow, colaad wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waa gunaanadka warqad uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu sannaddii 1992-kii qoray, warqadaasi oo laga helay masxafka amaba kaydka taariikhiga ah ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale warqadani waxaa laga helay, sida ay BBC baahisay, fayl sir ahaan jiray oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ingiriisku ay ku keydin jirtay xogihii wakhtigaasi ay ka heli jirtay dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale jabhadihii hubaysnaa ee la dagaalami jiray. Faylkani waxaa sidoo kale ku dhex jiray oo aada u xiiso badnayd, islamarkaasina laga helay warqad uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu diray madaxda dhaqanka ee Soomaalida ee wakhtigaasi, isagoona ugu baaqayey in ay qayb ka noqdaan sidii nabad loogu soo celin lahaa guud ahaanba deegaanada Soomaaliya oo loo joojin lahaa colaadaha qabaayilka iyo sidoo kale burburka waxyaabaha taariikhiga amaba goobaha taariikhiga ee Soomaaliya ay lahayd. Warqadani ayaa waxa uu ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre: "Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan idinku soo gaadhsiiyo, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddani, salaan sharaf iyo xurmade ay ku dheehan tahay. Fariintaydu waxay idiin sidaa warbixin iyo talooyin ku saabsan xaalka arrimaheenna gudaha, waxaana la socda baaq ku wajahan hanaanka nabadda ee Soomaaliya. Muwaadiniinta dalkaygow, labadii sanno ee u dambeeyey waxaynu markhaati ka ahayn burburka qiyamkii taariikhiga ahaa iyo hidihii dhaqanka ee jiilasha mustaqbalka." Maxamed Siyaad Barre oo hadalkiisa sii wataa waxa uu xusay in markii uu taliskiisu doonay inuu baabi'iyo qabyaaladda inaanay ka soo horjeesanin dhaqankii jilibyada Soomaalida, laakiin ay ka soo horjeesteen waxa ugu yeedhay canaasiir ku howlan nafahooda oo isticmaalayay qabaayilka, laakiin ay faham la'aanta dadka caadiga ah, sida uu hadalka u dhigay, ay ku kala saari kari waayeen arrintani, arrintaasina ay keentay inay taageeraan qolooyinu ku tilmaamay qabqablayaal dagaal oo uu sheegay inay ku keeneen ummaddii Soomaaliyeed inay kufto, iyagoo uu sheegay inay dadka u kala qaybiyeen qabaayilo iyo jifo, ugu dambeynna ay barakiciyeen. Warqadani oo ka koobnay saddex bog ayaa bogga koowaad waxa uu Maxamed Siyaad Barre uu ku soo gunaanaday in hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay iyo ururada bini-aadamnimada ay muddo dheer ku howlanaayeen inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee uu saameeyey dagaalada sokeeye, una fidiyaan caawimaad ka kooban cunno, daawo iyo sidoo kale dhakhaatiir, kaasi oo keentay inay qaarkood nafahooda ku waayaan, kuwo kalena lagu dhaawaco. Bogga labaad ee warqadani waxa uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ku sheegay in dadka Soomaalida ee ay saameeyeen dagaaladu, bulshadii caalamka ee u gurmanaysay markii nafahooda la laayay kuwo kalena la dhaawacay, ay doorteen laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah inay joojiyaan dhammaanba caawimooyinka ay u geynayaan amaba ay ka geysanayaan goobaha colaaduhu ay saameeyeen, iyo qodobka labaad oo ah in ay arrintaasi bilaadanimo sii wadaan, balse ay dhinac wadaan sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo nabad waarta. Waxaana warqadda labaad uu Maxamed Siyaad Barre kaga hadlay arrimahani. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo mar walba qoraalkiisa dhextaal uga dhigayey "Muwaadiniinta dalkaygow", ayaa bogaadiyey xogayihii Qaramada Midoobay ee xilligaasi iyo magacaabistii uu xogayahaasi Maxamed Saxnuuni wakhtigaasi usoo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya si uu uga caawiyo arrimaha la xidhiidha xalka nabadeed ee laga dhalin karo khilaafka ka taagnaa wakhtigaasi Soomaaliya. Maxamed Siyaad Barre waxa kale oo uu bogaadiyey dalka Maraykanka oo ciidan wakhtigaasi u soo diray xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wakhtigaasi caawinayeen howlgallada Qaramada Midoobay. Waxaana uu sidoo kale sheegay in warwarka uu ka qabo dalka Soomaaliya uu la kaashaday waddamada ay saaxiibada yihiin sida Maraykanka, waddamada Yurub, waddamada Afrika iyo sidoo kale waddamada Carabta, khaasatanna Sacuudiga, uuna ka codsaday inay caawimaad baaxad leh u fidiyaan dadka ka kooban halka milyan iyo barhka oo u baahan caawimaad deg dega oo dhanka cuntada iyo daryeelka kale ah, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kale oo u barakacay xuduudaha Kenya iyo Etoobiya. Maxamed Siyaad Barre oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu baaq u diray Qaramada Midoobay. Bogga saddexaad ee warqadda uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa bogga ugu dambeeyey qoraalkiisa, waxa uu talooyin u soo jeediyey hogaamiyeyaasha dhaqanka ee beelaha Soomaalida ee wakhtigaasi joogay, sida boqorrada, garaadada, malaaqyada, salaadiinta, imaamyada, Isimada iyo sidoo kale wabarrada, isagoona ugu baaqay inay go'aansadaan in lasoo gabagabeeyo dagaaladaasi oo aanay wax dadaala la hadhin. Waxa uu Maxamed Siyaad Barre madaxda dhaqanka ee Soomaalida uu ku soo gabagabeeyey baaqiisani oo uu diray qodobo uu sheegay inuu arko inay xal u noqon karaan colaadaha wakhtigaasi Soomaaliya ka taagnaa. Waxaana qodobadani kow ka ahayd in la taageero dadaalada nabadda Qaramada Midoobay, iyadoo la kaashanayo ururada Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Yurub, iyadoo uu sheegay in la aqoonsan doono intaasi ay tahay danaha Soomaaliya oo Soomaalidu ay ku kala badbaadi doonto. Qodobka labaad, in lagu dadaalo in la hagaajiyo amniga iyo xasiloonida garoomada iyo dekedaha si loogu gogol xaadho gaadhsiinta qalabka gargaarka inuu gaadho dalkeenna ay macaluushu hayso. Qodobka saddexaad, in la abuuro tallaabooyin kalsooni dhisida oo u dhexeeya dadka gobollada deriska ah si loo raadiyo soo celinta nabadda iyo wadahadalka, iyadoo la isticmaalayo tallaabooyinka ku jaan go-an habka dhaqanka. Qodobka afraad, in la diido lagana fogaado isbahaysiga cusub ee ah barakicinta ee la xidhiidha amaba dabada ku haya qabaa'ilka. Intaasi kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxa uu warqadiisani gunaanad uga dhigay: "Muwaadinka dalkaygow, colaad wiil ayaa ku dhintay ee wiil kuma dhasho," isagoona u mahad celiyey cid kasta oo warqadiisani ay gaadhi doonto. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in Maxamed Siyaad Barre uu warqadani halka ugu hooseysa amaba barta ugu dambaysa uu ku saxeexay magaciisa, isagoona raaciyey in taytalkiisu uu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Wakhtiga uu warqadan qoray oo ahayd sannaddii 1992-kii, waxaa xusin mudan in Maxamed Siyaad Barre uu ka baxsaday dalka Soomaaliya, islamarkaasina 2 sano ka hor xoog amaba qori caaladii lagaga rogay kursigii uu jamhuuriyaddii uu madaxweynaha ka ahaa ee Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.